Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Alxaqiiqa, dadku waxay ku mashquuleen wax la yidhaahdo ra'iisal wasaare. Anigu mashquul kuma ihi, maxaa yeelay qodob dastuuriya baa dhigaya oo ka mida awoodaha madaxweynaha inuu isagu soo xusho qof uu aaminsan yahay, isleeyahay waad wada shaqayn kartaa. Maadaama ay sidaa tahay, sabab aan ugu mashquulo, sabab aan cid u weyddiiyo dee ma jirto. Qofkii uu rabuu siin karaa. Waa arrin dastuuriya, isagaa leh. Waxaana aan qabaa inuu isagu is-eersado oo aanu cidna eersan oo hurdo la'aan aanay ku ridin. Madaxweynuhu ninkaad rabto kee. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. War murtiyeedkii shalay ka soo baxay madasha, anigu madashaa Ilaahay baa ii diiday. Dhibaatay dalka ku haysaa, waana sistamka xun ee aynu haysanno, laguna dhici waa in laga guuro oo sistam kale loo guuro. Waray qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaaya doorashadu midaysan mar ha wada dhacdo. Aniga qodobkaa waa lay diiday haddeerba, waxaana laga yaabaa inaanu hadda soo bixin xanuunka cudurka, xanuunka qodobkaa ku jira, laakiin uu soo bixi doono wakhti aan fogeyn. Wayna saxeexeen. Anigu saxeexa madaxweynaha ma aqaan inuu saxeexayo in kale warma hayo. In loo saxeexay oo ninkan xilgaadhsiinta ah Rooble uu saxeexay waruma hayo. Iyada lafteedu waxay la iman doontaa waa xilgaadhsiin, ma laha awood. Waroy qodobkaa waa lay diiday. War ha layla arko, dadka wax akhriyaa bal hayla arkeen. Waa lay diiday, wuxuuna iila eg yahay baarlamaankii oo albaabada laysugu dhiftay, madashii oo awood yeelatay. Wallaahu yaclam. Waa aniga fikirkayga gaaban. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xukuumaddan xilgaadhsiinta qatyaan baa laga taagan yahay, aad iyo aad baa qatyaan looga taagan yahay. Waaba xilgaadhsiin, waa inay ku ekaataa xilgaadhsiin. Shalay doodii baarlamaankan dhegaysanayay, laba xubnood oo la keenay, war nagala taga bay yidhaahdeen, waa diideen. Dood adagna way ka dhalatay, dibna waa loo celiyey. In la soo celin doono waruma hayo, inay halkaa ku dhammaan doontana waruma hayo, laakiin waxaa rasmi ah in la helo xukuumad executive power ah oo cusub oo inta ay dastuurka ku leedahay ku shaqaysaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Alxaqiiqa, dadku waxay ku mashquuleen wax la yidhaahdo ra'iisal wasaare.
Anigu mashquul kuma ihi. Maxaa yeelay, qodob dastuuriya baa dhigaya oo ka mida awoodaha madaxweynaha inuu isagu soo xusho qof uu aaminsan yahay, isleeyahay waad wada shaqayn kartaa. Maadaama ay sidaa tahay, sabab aan ugu mashquulo, sabab aan cid u weyddiiyo dee ma jirto. Qofkii uu rabuu siin karaa. Waa arrin dastuuriya, isagaa leh. Waxaana aan qabaa inuu isagu is-eersado oo aanu cidna eersan oo hurdo la'aan aanay ku ridin. Madaxweynuhu, ninkaad rabto keen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. War murtiyeedkii shalay ka soo baxay madasha, anigu madashaa Ilaahay baa ii diiday. Dhibaatay dalka ku haysaa, waana sistamka xun ee aynu haysanno, laguna dhici waa in laga guuro oo sistam kale loo guuro. Waroy qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaaya doorashadu midaysan mar ha wada dhacdo, aniga qodobkaa waa lay diiday haddeerba. Waxaana laga yaabaa inaanu hadda soo bixin xanuunka cudurka, xanuunka qodobkaa ku jira, laakiin uu soo bixi doono wakhti aan fogayn. Wayna saxeexeen. Anigu saxeexa madaxweynaha ma aqaan inuu saxeexayo in kale, waruma hayo. In loo saxeexay oo ninkan xilgaadhsiinta ah Rooble uu saxeexay waruma hayo. Iyada lafteedu waxay la iman doontaa waa xilgaadhsiin, ma laha awood. Waroy qodobkaa waa lay diiday. War ha layla arko, dadka wax akhriyaa bal hayla arkeen. Waa lay diiday, wuxuuna iila eg yahay baarlamaankii oo albaabada laysugu dhiftay, madashii oo awood yeelatay. Wallaahu yaclam. Waa aniga fikirkayga gaaban. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xukuumaddan xilgaadhsiinta qatyaan baa laga taagan yahay, aad iyo aad baa qatyaan looga taagan yahay. Waaba xilgaadhsiin, waa inay ku ekaataa xilgaadhsiin. Shalay doodii baarlamaankan dhegaysanayay, laba xubnood oo la keenay, war nagala taga bay yidhaahdeen, waa diideen. Dood adagna way ka dhalatay, dibna waa loo celiyey. In la soo celin doono waruma hayo, inay halkaa ku dhammaan doontana waruma hayo, laakiin waxaa rasmi ah in la helo xukuumad executive power ah oo cusub oo inta ay dastuurka ku leedahay ku shaqaysaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.